Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina inta ku xiran channelkayga Limoni Cooking. Maanta waxay idiin wadaa casiriyadii maanta. Ilaan weekendiga waa laysku imaana, waa ogtihiin, abaayooyina ii imaadeen. Marka macmacaanka koley burka iyo waxaas ma idin tusin kari, laakiin bajiyaha saan u sameeyaa idin tusina. Abaaya iga soo dalbatay. Markaan qasayn ma idin tusin, ilaan waa ogtihiin, biyo lee lagu shubaa, habeenkii aa dhigay, maalintiina waa samaysanay. Marka xalaan qasay. Digirtana waxa waaye midi oo jajabsaneed ama dhambalneed saa u taqaanid. Marka dhaqitaan badan xataa ma rabto. Marka xoogaa saddexdoo mar camalaa waxa qubka ka daadinay, kadibna waa shiidaysaa. Marka waa kaasa, asxaabe, ila socda saan u dhaqaayo. Biyahaasaa gacanta gelina, insha Allah waa rugaysaa. Marka kadib qubkiina gacantaada u dhigay, wuu soo raacayaa. Ma fahamteen? Haddaa rabtidna waxaad soo gadan kartaa midda oo dukaamada caadiga, albeertooyinka iyo Lidlka iyo lagu gado, waaweynka ee aan dhambalneen. Iyada xataa daaweynkii khastid, maalintii waa kuu shiidmaysaa, laakiin iyadoo jajabsanaa soo gaday. Dukaamada Soomaalida ka helaysaa midaan oo saan u jajabsan. Marka asxaaba, waa kana, ila socda saan u dhaqaayo ee digirta iyo bajiyaha. Waa ujeediin, gacmaha labadaada gacanaa ku dhexda ugu shubay, saasa u rogay. Haddaa rabtidna gacantaada kaligeeda saas ugu rogay, saasha gacan hataa ku rogi kartaa, ilaan way jilicsan tahay, wayna dhambalan tahay ma digirta. Haddaa rabtidna midda oo isqabta waa gada kartaa, oo cad oo afka madowga yar ku leh. Dukaamada Carabtana waa lagu gadaa, dukaamada kalena waa lagu gadaa. Marka waa kasaa, ujeediin, baalkii kasoo baxay, sasoo baalka ooga soo baxay, ujeediino, waa kasa. Marka asxaabta, haddayse digirkaa raacda hataa waa ka bixin kartaa, qubkan waa iska daadinay. Adiga saddex mar camal haddaa saas yeeshid, okay waaye, wixii dhan waa kaa soo daadana. Marka waa kaasaay, saana usoo dhaqaa, usoo nadiifinaa. Marka waa idin tusinaa bajiyada saan u sameynaayo, laakiin buskudka iyo qumbaha iyo mar hore oo guriga yaali, kaas ilaa mar horaan sameeyey. Laakiin burkan ma idin tusin kari, ilaan waa mashquulsanahay, fursad ma u haayo. Marka waa kaasaay, asxaabta, ila socda. Waa saasay u caddaato, ujeediin. Marka hadda waa kana, waa shiideynaa. Marka ada haddii makiinada aa haysatid, hadday xoog leedahay makiinadan oo kale ay tahay oo kiilo waadkeeda uu badan yahay, ilaa 1000, ilaa 1200, 1300, way kuu shiideysaa. Laakiin hadday 400, 500 tahay, makiinada way kaa jabaysaa, ma kuu shiideyso. Marka maasha Allah, makiinadaanito yani kiilo waadkeeda badan, ileen barafay shiiday, bijiyo mudaahaysa maaho. Laakiin ada hadday taada ay baraf shiideynin, ha ku shiidin. Waxaa ku shiideysaa midda kale oo yaanyada lagu jijibiyo oo buruf lagu siiyo, makiinada usha dheer, taas ku shiid axsan. Hadda waxaan ku daray kabsartii, tuuntii, waa aragteen, ukun iyo basbaas. Haddaad ciyaal siisanaysidna basbaaska waa ka deyn kartaa, qasab maa inaad ku darsatid. Ukunta haddaad jecleen waa ka deyn kartaa iyadana. Marka waxaan ku darsanaynaa maraq dijaaj. Maraq dijaajkaas wuxuu u yeelayaa macaan. Ada haddaa rabtidna cusbo waa ku darsan kartaa kaligeed. Cusbadan wax yariisaan ku darayaa haddii oo yacni macaan fiican oo naqanin. Waxaan soo jarjaray xabad yaanyo aan ku darayaa, macaan maasha Allah ay kusoo bixaysaa bajiyada. Ada haddaa rabinna waa ka deyn kartaa adiga iyo jooskaaga, laakiin ani waa jeclaystay inaan ku darsado. Waa kana asxaabee, marka waa ujeediin, wixii dhan waa soo diyaariyey. Wax yariisoo biyo yar aana ku daray, waa aragteen, ileen biyo hadday naqataa dhow madumayso maaho. Marka waa kaasaa, makiinada kow tartiibkaasay u shiiday, way jijibinay.
Markay jijibiso kadib hal mare ay shargax ka siinaysaa. Marka budo inaan ka dhigana maribi, haddii sidii bur camal aa ka dhigtid hadhow macaan ma kusoo bixayso, laakiin si normaal aan u shiidayo, aan budana ahayn, aan kuuskuusna ahayn. Marka waa kaa asxaabta, ujeedin, waa tuutuusinoyaa. Marka iyada hal, maasha Allah, hal maray shiiday. Marka asxaabta waa kasaay, waa isku dhamaatay, way noo shiiday, saasayba ku shiiday. Waa kana, maasha Allah, waa ujeediin, saanay noogu soo baxday. Budo oo sidii adi bur camalna ma ah, iska normaal waay, adi wax kuuskuusna ma ku jiro. Marka waa bixineynaa, waa gedineynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, culees waay, dhalo waay moo ilan. Marka waa kaas, naqata waa dareemi kartiin. Wax yariis cusbaan rabaa inaan ku shubo. Saliidana waa noo soo kulaata, waa ujeedin. Saliidda kuleel zaa'id ha ka dhigin, haddaa kuleel zaa'id ka dhigtid dhexda inay ceyrin naqataa laga yaabaa. Marka xogaa yar lay saliidda kuleynaysa, haddaa aad u karkaris dhexday ceyrin ka naqani. Markay xogaa yar ee saliiddaas oo normaalka ah ku shushubtid bajiyihii oo dhan kadib, marka waa iska dheereen kartaa xogaa yar ee kuu soo waxaysanto. Laakiin markaa koo ku shubaysid, haddaa dheereysid dhexday ceyrin ka naqanaysaa. Saliid aad u kulul ma lagu dubo. Marka saas oo la socda asxaabta. Haddaa rabtid gacantaada waa ku dubi kartaa, haddaa rabtidna qaado. Marka ana hadda qaataan buu qaatayba aan ku shubay, waa aragteen. Wixii meesha iiga faniina waa ka nadiifiyey, maasha Allah, saanay noogu soo baxday, waa ujeediinaya, ma laga sheekeyn karo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin qurux, maasha Allah, daabi daabi ida dhan. Waa kana asxaabee, waa noo soo dhameeyey bajiyihii, burkii, macmacaankii oo dhan, waa ujeediin, wax ka maqan male. Doorshadii, wixii buskudkii, basbaaskii, qumbihii, maasha Allah, tabaarakallah. Marka casriye waaye, abaayooyina ii imaanoye. Marka casriyadii aan dhiganay waa iska gaxbaysanaynaa. Idinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa igu cusubtid subscribe saar, gambaleelaha furo, haddaa ka heshid asxaabtaada u share garee, comment ka bixi, like. Haddaa ila joogi jirtine waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, dhinacaaga kasoo cun, maasha Allah, tabaarakallah. Please haddaa video uu ku cajibiyo subscribe and like ha iga iloobin, like, asxaabtaada u share gareey, comment ka bixi. Marka asxaabta igu xiran oo dhan waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan aad ay ila socotiin, aad iigu soo mahad celisiin, aad iigu soo duceysiin. Commentigiina quruxda badan markaan arko aad iyo aadaan ugu farxaa. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiina. Ilaahay kheyr Ilaahay ha idin siiyo iyo caafimaad, cumri dheer, insha Allah. Asxaabay, aan isku soo duceyno. Maasha Allah, maanta waa kasaa, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wixii aan sameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabey, kheyraan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.